Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa saaka arooryadii hore kormeer ballaaran ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada magaalada Laascaanood ku yaala, isagoo kulan ballaaran kula qaatay ciidanka iyo weliba saraakiisha saldhigyada ee ciidanka bileyska ee gobolka Sool. Wuxuuna kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood warbaahinta, isagoo sheegay in ciidanka bileysku uu mar walba u taagan yahay nabadgelyada guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wuxuuna baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidanka booliska ee gobolka Sool.
Dhammaan ciidanka buluuska ee gobolka Sool ka howlgala maalinta Sabtida waxaa u ah inuu halkan isugu yimaado fayl guud, iyagoo aan ka wada ciidanka laga farayo xaaladda ama nabadgelyada gobolka Sool, hadba xaalad wixii ka jira. Waxaa weeye saaka amaamiirta halka aanu ka qaadanayn ee aanu bulshada kala hadlayn ee aanu ciidanka kala hadlayna waxaa weeye lambar 1, inaan magaalada wax rasaasa laga dhex ridi karin, gaar ahaan dhallinyarada aroosanaysa, ama inanka ha noqdo ama caruuska ha noqdo ama caruusadda ha noqotee. Waxaan idinka codsanaynaa inaan arooskiina rasaas laga ridin oo aanu noqon aroos la habaaro oo dadka dhallinyarada iyo ubadka iyo dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa dhakhtarrada jiifa aanay ka nixin rasaasta arooskiina ka ridaysaan. Waa mamnuuc in magaalada rasaas laga ridaa. Rasaastu waxtar ma lehe, waxyeellay leedahay. Ka daaya aroosyadiinna, xafladihiinna aa qabsanaysaan rasaasta. Dhallinyarada rasaasta ridana waxaan ku leeyahay waa dembi in magaalada caasimadda Laascaanood gudaheeda rasaas laga ridaa. Waxaa kaloo ka madnuuca maandooriyaha. Maandooriyuhu waa fara badan yahay. Waxaan carabka ku dhufanaya oo buluuska gobolka Laascaanood ka codsanaya iyo shacbiga reer Laascaanood ba in gacan iyo afba lagu suuriyo khamriga. Waxaanu u sheegaynaa baraha cayiman ee buluusku soo ogaaday in goobo cayiman lagu iibiyo inaannu laba gacmood isugu geyn doono sidaan u suurin lahayn. Waxqabadka iyo gacansiintana waxaa laga rabaa dadweynaha ku nool gobolka Sool.
Sidoo kale wuxuu taliyuhu kormeer ballaaran ku sameeyey rugta bileyska uu ku leeyahay madaarka magaalada Laascaanood, halkaasoo kula hadlay warbaahinta.
Fadhiistaan ee gobolka Laascaanood,
Gobolka Sool,
gaar ahaan gobolka Sool. Halka ciidankan horteedna taagan waa ciidanka ka howlgala madaarka diyaaradu ka hagaan gobolka Sool inay ammaankiisa sugaan, cashuurtana ku qaadaan wixii ka soo dega, hadday jaad tahay iyo hadday badeecad kale tahayba. Waxaa laidin farayaa inaa ammaanka garoonka labalaabtaan sidii aa u shaqaynayseen si kasii awood badan uga shaqaysaan garoonka oo iminka iman doonaan diyaaradaha jaadka sida iyo kuwo kaleba. Waxaa laydinka rabaa ammaanka garoonku inuu habeen iyo maalinba sugnaato. Mas-uuliyaddiina isaga idinka ayaa ka mas-uula. Waa markii ugu horreysay aan kormeer idinku soo maro intii aan gobolka yimid. Si fiican baa u shaqaynaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu tallaabo fiican oo tallaabo ammaanka hore u qaadno kulligiin. Taliyaha rugta madaarka waxaa lagaa rabaa in dadweynaha halkan ee ganacsada qaadka ee garoonka yimaada ammaankooda idinkaa ka mas-uula, hadday gaadiidkooda tahay, hadday dadka tahay, hadday badeecadda tahay. Waxaana laga rabaa inaad si fiican ugu shaqaysaan maadaama aynu dakhli ka helno. Ganacsatada jaadka keenanta gobolka madaarkana waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta sida ay u bixiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa inaad cashuurta ilaalisaan oo dhammaanteen ka bixinaya iyo ka qaadayaaba aynu mas-uul ka wada nahay inaynu cashuurta waddanka ilaalino, waayo waxaa ku xidhan horumarkeenna. Haddaynaan meeshaa cashuur lagu qaadin, gobolkeennu horumar gaari maayo, garoonkeennaasina hagaagi maayo, waddadaynu soo maraynaana dhismi mayso haddaynaan cashuurta si fiican bixin. Markaa ka bixinaya iyo ka qaadaya dhammaanteen waxaa inaga saaran mas-uul. Waxaa inaga inoo gaara ciidan buluus ahaan, waxaa inoo gaara inaynu ammaanka ilaalino madaarka. Haddii meel aragto bulshadu isugu timaado, waxa weeye ammaanka madaarka ayaa sugan. Marka habeen iyo maalin waxaa laynaga rabaa inaad askari walowba u tababarnaato oo u taagnaato inaad keligaa madaarka ammaanka ilaalinayso. Intaasaan idinku yimid kormeerka, waana ku mahadsantihiin.
dadka deegaanka.
Dadweynaha garoonka hareerihiisa degan ee xoolodhaqatadana waxaan ka codsanaynaa inay xoolahooda ka ilaaliyaan madaarka oo aanay dhex marin. Gaadiidleyda qaadka ka qaada garoonkana waxaan ka codsanaynaa inaanay garoonka dhex gelin ee amaamiirta ciidanka buluuska u hoggaansanaadaan oo ay qaataan halka dadku gaadiidku istaago ay isu taagaan, oo aynu u aragno inaynu dhammaanteed mas-uul ka nahay ilaalinta garoonka diyaaraduna soo fadhiisanayaan. Ciidanka buluuska iyo bahda saxaafaddana aad iyo aad baa u mahadsantiin. Ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah bahda buluuska inay nagala shaqaysaan ammaanka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradka Haddii 2000 oo askari taliyaha ciidanka buluuska keeno gobolkan oo aan bulshada ku noole la shaqaynaynin, buluuskaasi ma yanfac buu noqonaya. Haddii laakiin 1000 qof oo dadweynaha gobolka degmada ku nool Laascaanood gudaheeda 1000 qof ay hal askari oo buluusa la shaqeeyaan, ammaanku waa sugmaya, waxqabadkii buluuskana waa la arkaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.